Heer loo soo agaasimay oo lagu taageerayay maamulka Puntland isbedelka halkaasi ka dhacay ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladan ayaa waxaa isugu yimid inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, odayaal, haween, fanaaniin, siyaasiyiin iyo saxaafadda qeybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso cusub oo lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadkii ka hadlay xafladda oo aad u tiro badnaa ayaa waxay hambaliyo iyo bogaadin u direen dadka iyo madaxda cusub ee Puntland loo doortay.
Xafladda tan haddaa aada u fiirisid, waa xaflad loogu mahadnaqayo doorashadii xaqa ahayd iyo cadaaladda oo ka dhacday 8-dii Janawari dowladda Puntland. Haddii aan wax yar gadaal u fiirsho, doorashadaas waxyaabaha aada loo xaqiijinayay waxaa ka mid ahaa in aada loogu mahadnaqo afar shay. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ee doorashadaa ku soo baxay. Waxaan ku xijinaynaa madaxweynihii hore, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo wax weyn qabtay oo aan Puntland ka dhacdeen doorasho, dadaalkii aada u faraha badnaa isaga iyo dadkii la shaqaynaya. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddiyadii doorashada, guddiyadii khilaafaadka, guddiyadii iyo isimyadii soo maamulay oo aada uga soo shaqeeyey oo aada u keenay dowladda maanta imaanaysa timid.
Puntland, dadka Puntland guud ahaan, gaar ahaanna si gaara inaan ugu hambaliyeeyo madaxda cusub oo aynu doorannay, madaxweynaha Doctor Cabdiweli, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiim, guddoomiyaha Siciid, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha baarlamaanka. Marka labaad waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu u fududeeyo xilka culus oo loo dhiibay.
Aniga oo ah Maxamed Cali Diini, si gaar ah Cabdiweli guusha uu ka gaaray inuu noqdo madaxweynihii Puntland si gaara ayaan u salaamayaa. Cabdiweli runtii isku magaalo ayaan kusoo, magaalada uu ku soo koray ayaan macallin ka ahaa. Cabdiweli shaksi wuxuu ahaa waxbarashada aad ugu firfircoonaa. Cabdiweli sifo uma baahna mar hadduu ka gaaray heer doctorate ah.
Waxaan jecelahay inaan Cabdiweli ku sifeeyo inuu yahay shakhsiyad qiimo leh, iimaan leh, diin leh, ballan leh, dadka Soomaaliyeedna ay xusuusan doonaan. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, anigu 15 sannadood ma tegin magaaladii aan ku dhashay ee Muqdisho, mana tegi lahayn haddii hoggaanka dowladnimo ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya uusan madax ka ahaadeen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan idinka codsanayaa ama waxaan laydinka doonayaa shacabka reer Puntland, sidaas shalay markuu musharax ah u garab taagneedeen, caawa ugu faraxsan tihiin, inaad mar walba u garab taagnaatiin. Wuxuu u baahan yahay mar walba, wuxuu u baahan yahay ducadiina, wuxuu u baahan yahay caqligiina. Waa nin albaabkiisa furan yahay, waa nin karti u leh. Marka waa in inta xildhibaan ee dooratay asaga iyo inta kaleba waxa ka dhexeeya waa dhulkaas Puntland. Waa inay la shaqeeyaan oo isu garab istaagaan in waddankaas la badbaadiyo oo waddankii dib loogu soo celiyo horumarkii iyo wanaaggii.
Puntland, hoggaanka maanta Puntland kuligii sugi mayso, Soomaali oo dhan baa sugaysa, indhihii lagu hagayay baa sugaya. Aad baannu ugu kalsoonnahay, aad baannu u bogaadinaynaa ballanqaadkii iyo barnaamijkii hoggaanku uu soo jeediyey, dhaqan, siyaasad iyo wixii loo tixraaci lahaa ambaqaadka la doonayo in lagu hirto ummadda Puntland iyo ta Soomaaliyeedna lagu horseedo.
Waxaana u imid farxad darteed Cabdiweli, Cabdiweli oo ah yacnii nin igu weyn, ahna nin aan runtii isla bilownay brimo ilaa secondarygii. Cabdiweli muddo 30 adigu dhowr 20 sano ismaanaan arag. Nasiib wanaag waxaan ku kulannay last year February markuu yimid London ayaan waxaan ku yidhi, "Cabdiweli, waad soo qabatay hoggaan qurux badan